Maasha Allah, asxaabay, macmacaankan waa qumbo iyo milk powder ama caano booro ayaan ka sameeyey. Waa macmacaan aan caadi ahayn. Haddii aad ka heshid, YouTube-ka tag, Faadumahaas ku qor, halkaas ka fiirso bilaaw ilaa dhammaad sida aan u sameeyey. Subscribe na saar, please. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa macmacaankii aad soo codsateen oo xalay idiin iri qaybta commentiga, habeen horme ahayd, qaybta commentiga idiin igu soo qora haddii aad jeceshihiin in aan soo badiyo macmacaanka. Waa codsigiin, insha Allah waana soo badinaa insha Allah. Hadda noocan hadda waa soo gelinaa, xitaa nooc ka dugan oo wax kale laga sameynaya. Haddii aad jeceshihiin oo macmacaan ah, qaybta hoos oo commentiga igu soo wadaaga. Commentigiina waa muhiim insha Allah. Commenti qurux badan iyo like ha lagu soo dadaalo insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Macmacaanay ka shidan tahay oo fudud insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Fadlan haddaad naga cusub tahay, subscribe dhe intaan barnaamijka u gudagelin. Asxaabta hore noola joogta iyo haddaa tahay iyo haddaa cusub tahaybo, qaybta share gareenka iyo liketa dhac nagu sii insha Allah. Commenti qurux badanna waa dhinaciina insha Allah. Adinka hooshiina waxaa waaye commentiga, liketa, subscribe-ka iyo maxaa ku sheegaya iyo share gareynta. Anna hoosheeda waxa waaye inaan idin soo geliyo barnaamijka cusub oo qurux badan aad ku qanacdiin insha Allah. Barnaamijkeena muxuu ka kooban yahay? Milk powder. Milk powder dee waad garanaysaan, caano booro. Marmar sheega adoo kasiis marka qof oo lagu tusaayo kaleenta, qofkan sheeg magaciis waa kasay ama sheega lagu tusaa, geedkan ma kasay lagu dhaa magta geedka magaciis waa kasay, maskaxdaada ku wareegsan weeyaa, ma fahanta adi? Laakiin magaciis walaahi waa madaxeega ku wareega camal kasina waa ogtaa. Milk powder hadda mana la baraayo. Inta waxaa ku haysanaa milk powder, caano booro. Milk powder waxaa labadaa caano booro. Inta waxaa ku haysanaa sokorta budada ah, puderzucker. Intana waxaa ku haysanaa coconut powder ama qumbaha oo shiidan budada ah waaye, qumbaha shiidan oo budada ah waaye. Maasha Allah, ujeedina inta ku haysanaa. Intaas bisoo ka kooban yahay isheeg macmacaanka amaanta sameyn rabno, laakiin macmacaan faraha looga gubta ayaa meesha kasoo bixi doono. Waa howlgelaynaa. Inta waxaa ku haystaa sokorta budada ah, half cup waaye oo sokorta budada ah. Sokortaada inay shiidantaa la rabaa. Sokorta iyadoo sideeda ah hala aadin oo blenderka ku shiid, geedkan heelkii waxyaabahaas lagu shiido ku shiid. Hal koob oo caano boore ah. Hadda soo fiican mu dhihino, soo fiican ku dhahay caano boorda ku dhahay, milk powdera ka wadaa insha Allah. Half koob oo wax yariis la dhaafiyey oo qumbaha budada ah oo ah qumba shiidan waaye, ujeedii. Okay, marka waxaa sameynaya soo hal shay isugu noqdo, isdhexgeli oo hadhow isugu imaado ilaa yaraa. Qaado u qaado, lab ama gacantaada ku lab sidii kuu fudud. Inay si fiican laakiin isku dhexgalaa la rabaa oo la kala kasi waayo oo hal shay isku noqdo gebi ahaantiisa, hadduu ilaa yiraaho. Ujeedaa, soo fiican oo isku dhexgala. Hadda diyaar waaye. Waxaa ku daraysaa 1/4 koob oo milk ah. Waa koobka caanaha oo afar qeyb loo qeybiyey qeyb ka mid ah. Okay, waa intaas yariista ah bes, hal koob oo afar qeyb loo qeybiyey. Hadda ma ku wada shubaay, wax yaraa ku shubaa. Weli gacantaa la gali doonaa, gacantaa la rabaa inaa ku khasid qaado. Hadduu kusoo dhaweynaa leh, hadduu ilaa yiraaho. Waayo gacantii waxay ku sheegaysaa wixii oo saxda, qiyaasta saxda ku sheegay. Okay, maku wada gidinaya, kiskisa ugu shubaa, kiskis. Gacantaa la galaa hadda iyo kaaga badan caanaha insha Allah. Ka gacanta la gal oo gacanta ku xash wixii ujeedaa. Horta mila arkoosi mise noogo iyo kaaga badanin isheeg caanaha iyo kaaga badanin iyoona kaaga yaraanin. Waxaa la rabaa afaaro dhexdhexaad ah inuu ku imaado. Okay.
Waa ujeedaa, waayo haddaa isdhahda isla markii ku shub caanaha ku gid dhahalihii aa ku shuba xataa, ma ujeedaa? Hadda xoogaa waxaa igaaga haraaybo, waa ujeedaa, weli intaasa ka hartay, ujeedaa, waa ujeedaa, waa isdhexgelinaa. Waa ujeedaa, waxaa sameynaa dhexda aan ku kala dhufanaa. Okay, laba gabalaa ka dhigaa. Marka arkayso jiitama, laakiin ma jilcana, wax qabsamaayo waaye. Waa ujeedaa, caadi u kuusmaa. Okay, inta waxaa ku haystaa food color yar, qasab ma aha, haddii rabin waa iska dhaafi kartaa. Wax yar oo food color ah waaye, food colorka oo lagu daro waaye, macmacaanka loogu talagalay, cusbo ma laha. Laakiin food colorka bariiska iyo lagu daro ha ku darsanin wax macmacaan ah meel alaa meesha ku yimaado. Kaas budada ahoo isheeg oo bariiska iyo waxyaabahaas lagu daro cusbo wataa oo faraha ka badatay, wixii aad ku dartay wuu kaa isheeg dhanaanoo kaa noqonaa oo la cuni karin. Okay, kan laakiin xoogaa wuu roon yahay, si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Food colorka ku dara wax yariis oo qumba ah ku farjiyey, soo adkaada insha Allah, waa isoo dhexgelinaa wax yar. Maasha Allah, colorka kusoo qasay, laakiin xoogaa yar inuu jilicsan yahay umaleysaa oo jilcan yahay. Marka wax yariis oo waxaa kusoo kajinaa hadeeto intaas wax yar qumbaa ku daray, haddana waxaa ku daraa wax yariis oo milk powder ah. Okay, waa isku soo xashaa, milk powder waa ama caano boore ah ka wadaa insha Allah, waa isku soo xashaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Marka hadda waxaa sameynaa, waa fidinaynaa wax yar saliid ah aa dhulka dejinaa oo badneen. Okay, gacantayna wax yar oil ah gacmaha saas u marsahee, soo cajiinka kaaga dhiga wax yar oo oil ah ama saliid sida u kasaysa, saliid wax yar ah. Cajiinka kan cad ku bilaab, maadaama kan kaleenta uu kalar leeyahay. Kan cadaa qabahaysaa, kuwa hore saasaa dhihi, waa ujeedaa tartiibka. Marka wax yar aad saas dhehaysaa, inta isla ekeysii karta isla ekeysii. Okay, waa ujeedaa, midya soo qaadanay, dhex bartanka ku dhifahee, laba gabal ay ku kala noqdeen. Halkaana soo qaaday, marka wax yaraa fidiye, saasaa dhehey. Marka qaab oo afar gees afar gees camal u riixee, saasaa dhehaysaa, soo fujinee, haddana dhinac kaleenta u gedinee, waa simeysaa. Afkana intana waa ka celcelinee, intana waa ka celcelinee, geesahana ka celceli. Inuu afar gees afar gees oo noqdaa la rabaa, afar gees camal inuu noqdo. Markaa saan yeeshid kadib waxaa sameynaya, waxaa soo qabanaya isheeg, waxaa soo qaaday siiro tartiib ah, bacdaa saaray, bacdiisa saareysaa. Mala rabo khafiif naf ah inoo noqdo, butac dhukur ah inoo noqdana lama rabo, dhexdhexaad. Jaamacyaal iyo kuwa beerta jilciyaan jilciyaan. Maasha Allah asxaabi, diyaar waaba hadda ujeediin, waa soo sime isdhan, wuu diyaarsan yahay. Kan waa soo qaadaa, xagga dhiganaa. Meel oo simanaa dhiganaysaa oo kaa qaqalocsameynin kii aad tusatay insha Allah. Xabadda kalena sidii hadaata camal lee usoo fidinaa, isheeg usoo waxeynaa. Waa ujeedaa, miiskana wax kaa dhigaa dadanid, wax yar oil eh iska mari.
Marka saas dhahayd kadib waa sisimaysaa le bes. Okay, barabikii hadaayat camal kasoo dhigaa. Markaa fiirinaysa isku fiiri inuu labadood isku jin yahay insha Allah, inuu isku jin noqdaa la rabaa insha Allah. Waa kana xabadda kaleenta diyaar waaye. Tan buluuga fidina. Wax yaris saliid ah aa bid ku siina. Mid kasta markaa fiirinaysa saliidka hormar, haddii kaleenta meesha xanja camalkaaga dhigaa. Okay, wax yar oil aa meeshaas ka marinoyaa. Waxaa soo qaadaya ii sheeg midkii buluuga ahaa aa ujeedeen, maasha Allah. Wax yar yara xash labadiisa dhinac isku hal soo u noqdo, maasha Allah. Waa kana. Saasaa dhehaysaa wax yar. Markaa saas yeeshid, dhexbartanka ku kala dhufanaya dhexbartanka. Okay, half iyo half, halfkan kala kuu soo haray, ujeedaa, halfkii kuu soo haray haddana aad fidinaysaa, ujeedaa. Okay, marka waxaan sameynaa wax yar, waxaa yeelaa saas u simaa geesaha dhan ka sisin intii tabartaada ah. Xoogaa yar inuu afar gees noqdaa la rabaa insha Allah. Saas dheh, inta ka toosi, inta ka toosi. Hadda bacda si fiican uu toosinaynaa. Hadda bacda inta soo dhiganaynaa. Okay, bacda korkeeda xoogaa yar ku toosinaa. Waxaa ujeedaa, marka wax yaraa soo sikinaa geeskan, laakiin geeskan waa isku qabanaa. Okay, saas isku qabanay. Marka isla fidinaysid afkooda jin ha isku noqdaano, dhinaca dhinaca isku saar labadooda. Okay, markasa marka saan muxuu yahay, saasaa u laabay. Marka waa isla simi, waa ujeedaa inta meel kasta hadda wuu isla siman yahay oo dhinaca dhinaca isugu qabanaysaa labadooda. Marka waxaa sameynaya istiraashadana, istiraashada iska dhehe, bacdiga qaaday, saasaa ku dhehaysaa, kanna intaas ugu dhehe, kanna intaas saas ugu dhehe. Okay, waa qabanay haddana waa gidinay, saasaa dhehaysaa. Waxaa la rabaa inay isku simaan oo isku jarmaan. Okay, korna saas ugu salaaxaysaa. Okay, dhinac kale waa qabanaa haddana, saasaan dhahaa, saasa kor u sime, geeskana saana ka dhehe, geeskana saan. Hadda waa kana bacda kusoo laaban tahay. Marka waxaa sameynaya labada dhinac, kan saasaa dhehe, aa dhehe, haddana dhinac kaleenta soo qaadee, xoogna iskugu garaacin. Waa ujeedaa, wuu isla siman yahay. Kan saana usoo laabay, kanna saana usoo laabay, diyaar waaye. Labada xaba kalena saana usoo sameynaa, isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, saa arkaysiina usoo duubay. Marka hadda waxaa sameynaa waa furaa. Siiro tartiib u kala fur, xaanshada si tartiib u kala bixi, saas dheh. Xabadan waa soo furay. Waxaa rabaa xabadii kaleente inaan soo furo. Waa kana xabadii kale. Xaanshada ka dhiiqaa.
Yaro tartiiba xaanshada u fiiqaa, waa soo qaadaa. Marka waxaa sameynaa, waa ujeedaa, labadan dhinac buluug waaye, labadan dhinacna cad waaye. Marka waa u kala gidihaa. Okay, dhinaca cadka iyo dhinaca buluuga isku aadinaa, dhinaca buluuga iyo dhinaca cadka kaleentana isku aadiyaa. Hadda ujeedido, hadda labadan dhinac cad waaye, ma isku aadinaya, waa u kala gidinaa, saanaa yeelaa. Waa ujeedaa. Okay, wax yara inta usoo sakinaa, wax yar isku jin waa, laakiin ma u baahnaba soo sakis. Waa ujeedaa, wax yaroo isku riixa. Waa ujeedaa inta wax yar ka dheeryahay, kista yaroo ka dheeryahaan ka jaraa. Okay, isku faco ku imaanaa, isku jin waa hadda. Marka waxaa suubinaa, markaad wax yar saan isku kor saarto, isku riixdid, kana ku duubee bis, kana ku duubee, intana saana ka dhehe, intana saasa ka dheheysaa. Xaanshada bay hoos kasoo qabanay, haddana waa qabanay, haddana waa gidinay, saasaa dhehee, kana saasaa dheheysaa. Okay, markaas kor saana uu masaajeynay, geesahana saana ka dheheysaa. Okay, ujeedaa, golofka kalena waa soo qaadaa, saana uu soo daboolaa. Waa ujeedaa. Kadib waxaa yeelaa dhinacaan u qabanaa, inta saasa ku dheheysaa, dhinac kale intaa qabanay, iyadana saasaa dheheysaa. Xoogna ha u riixin, si deganaasho ah leh bes. Marka waxaa gelinaa freezerka aan gelinaa insha Allah, talaajadaan gelinaa. 20 daqiiqa kadib aa isku soo noqonayna. 20 daqiiqa oo talaajada ku jiraa kadib aa isku soo noqonayna insha Allah, iyo sida noogu soo baxay insha Allah. Maasha Allah asxaabey, 20 minute aa freezerka soo geliyay ama talaajada qaybta barafka aan geliyey. Okay, hadda waa ka furaa. 20 daqiiqo. Okay, 20 daqiiqo ku jiray, waa idin tusaa. Aanshada si yaroo tartiib oo fiiq insha Allah, iyo aad kaaga fooleys, aad kaaga dhigin. Ujeedaa. Marka waxaa sameynaa isheeki inaa jarjaraa rabaa. Waxa macaan macaan waay ma aho, waaweyn saa'id ah uma jaraayo insha Allah, waa yareynaa maadaama waxa wax mac oo yahay. Waa ujeedaa, si yaroo qurux badan oo kusoo baxay oo ujeediin. Skerso ma aha, skerso. Waa ujeedaa. Asaabi idey idey ku dhahaya, idey idey igaaryaw idey, waa sheekada. Waa ujeediin, midida xoogaa yarka yara ilaali ii sheeg, tan kor marka soo jaraysid si aysan hor usoo raacin naqshada iskugu khaldin. Waa ujeediin, midida saliid yara soo mariyaa, wax yar oo yala midida mariyaa oo badneen, saa'id ma aha. Waxaa la rabaa inay isku fafac ay noqdaan. Haddaa ku taagta haba nuuxjinaba, ku riix dajile, haddii kale waa iskula laqmaa. Okay, markaa jaraysid macjugaa ku dhahay, macjug. Kan alaabtan ay ku gaari midida isoo dhawaaw iyarkay alid ad. Waa ujeediin, keligii saana kusoo wadaa. Okay, waa kusoo noqonayna haduu ilaa yiraa, bacdiga kaa raacin, saxanaan usoo saaraa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha.
Maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabi, macmacaankiina sida quruxda badan oo kusoo baxay. Run ahaantii quality ayuu leeyahay, maasha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Comment qurux badan, subscribe-ka, like-ta, share-ka, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad isdaba dhigi doontiin oo waraysi la-aan isdaba dhigi doontiin ayaan rajeynaya. Waa ujeeda, waa naqshad qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkaada ay kugu jeclaanayaan, martidaada aa ku marti qaadi kartid. Waa kaasa, hadayaan idinku badinin. Qaybta hoos ku reeb, insha Allah. Naqshado kaleenta idin soo gelina oo waxyaabo kale aan ka sameeyey oo isla qumbihii aana ahayn ayaan isheeg idin soo gelinaa, haddii aa rabtiin waaye. Haddii aa rabtid, lacala aa rabtiin inaa oo soo badiyo macmacaanka, qaybta hoos commentiga iigu reeb. Wuu isoo gaaraa commenti haddaa ii qortid, waa arkaa, wuu isoo gaaraa insha Allah. Qaybta hoose iigu reeb, ma soo badiyaa macmacaanka insha Allah iyo naqshadaha kala dugdugan insha Allah. Walaashin Faadmahaas idin jecel, idin dhis like, share, subscribe. Fi amaan illah.